Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dad badana waxay leeyihiin ila garo adeega guud, soo roor, cod soo raaci, ka dhaaf cod la-aanta. Anigana waxaan taaganaa waqti mahayo, waa daalanahay. Marka waxay noqonaysaa inaan issoo raaciyo qolalka, Ilaahay idankiisa. Hadday noqoto qolalka hoose adeega u socdo, qolka hadda aanu adeegayo waa qolka sixista caadada iyo 10 Years Younger oon adeegan dhigi doono insha Allah. Soo dhawaada, caafimaadku isticmaala wax walba oo dadaalkiina iyo daryeelkiina ah. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maadaama aan ka hadalno dhibaatada uu keeno hormoon qalqalka, waa ogtiin aan umaleynaa quruxda iyo hanaanka aada u dhaawacaa. Dabcan gabowgana xoogaa wuxuu keenaa isdardar. Lectureka aan raba inaan ku nasano isbedelka gabowga hal mar aa soo raaci doonaa, laakiin waa gacan ku hayn sama jir haween, waa gacan ku hayn ama daryeel oo dhan aa gacan ku hayne ee gacan kheyr qabto isku qabta insha Allah. Way dhacdaa sometimes intaad wacantaa wanaagsan tahay waxba ma fahansanid, laakiin markay wax isdardaraana la yiraahdaa yaa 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 maxaan ka gaaraa. Okay, adeeg aan idiin wado mana ku dheeraan doono clipyada, maadaama adeeg badan raba inaan soo gudbiyo. Waxyaabaha qaarna waa idinkala hadlayaa, linka sii raadraaca. Waxyaabaha qaarne laga yaababa inaa idinla share garo, hortiina aan soo dhigo saa u doonataan. Qolka 10 Years Younger aadaana loogaga wacay. Soo dhawaada inta fadhido. Qolka caada sixistana sidoo kale albaabka xir ayayba leeyihiinba badi ardada fadhido. Marka had boqolaa albaabkiisa garaacaynaaye, soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano manicure dad badan ma fahansano, quruxdiisana waa la rabaa. Marka wixii loo baabaahan yahay oo dhan waa muhiim. Manicure means xanaalada cijiyaha iyo gacmaha. Kolley gacanta oo dhan, gacmaha waxaa la yidhahdaa waa meesha da-da laga garto. Waayahana waxaa jira gabdho badan oo xoogaa koolkooliskaas yaa xoogaa ayaa gacanta ku hayo. Wejiga waa laga gartaa, indhaha waa laga gartaa, ilkaha waa laga gartaa, gacmaha waa laga gartaa, ilaa iyo cagaha laga gartaa. Codka aan ku hadlaynaa da-da laga gartaa. Soo celcelisku waa badan yahay, ila gara waay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin wadaa set iswato. Waxaan umalaynaa dabiibkuu ku jiraa, laakiin wuxuu jiraa haddaa ka raadinaysiin qolka kabiya karin meesha u koreyso ya dhowr kun oo clip ka hor ama adeeg uu saaran yahay. Waa idiin soo dhaweynaa, qolkaanaan hadda soo dhigaya insha Allah. YouTube-kana daraftaan ka gelinaya. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, waa set. Okay, mana fiicno inaad cid kale la isticmaasho adeegan, waa waxyaabaha naftaada u goonida ah. Okay, waxyaabahan laysla isticmaalina jiro iyo waxyaaba laysla isticmaalo. Tuwaalka oo kale hadda ama shukumaanka ma laysla isticmaalo. Arrinkan setkaana ma laysla isticmaalo, ama hal shay ka haysto ama wax badan ka haysto ma laysla isticmaalo. Waa no, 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 even familygaaga duu yahay, waana waxyaabaha laysla isticmaalo. Okay, as dhaqan ahaan iyo laakiin maxaa ka micnaa camal no waa layska hor fududeysaa. Marka waa kaasaa, intiina ka adeegan karta aaladda waa adeega guud insha Allah, darafta kala baxa. Intiina memberka ah qolka 10 Years Youngane waa kana isticmaala insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dhankan xanaalada gacmaha, inta badan caafimaadka cagahan keenaa sax, hagaajinta gacmahana waa noo soo gelina insha Allah. Gacmihii waana kala jeesteen, hormoon baabi'iyaya iyo dan adduunyo ka daba imaataya, annaga dayacnaya iyo da-da ka muuqataaba. Xoogaa daryeelka gacmaha muhiim waaye in la ogaado. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Masajadiina waa kasoo jawaabi doonaa, fadlan iyo suga iyo sabra insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan waqti badan ku baashaalno, ku sheekeysano, ku kala warqaadno, inaan helno. Marka ii suga insha Allah. Yahe waa islaamaa dhammaantiin, maadaama casharo badan aan rabay inaan soo daayo. Hayehe, gambaleelkaa idiin furnaada, dhegtaa idiin taagnaato. Haye, insha Allah, adeega aan u wado qolka caada sixista, Allah idiin kaalmeeyo. Dad badan oo ka booday waa arkay oo dhahaya waa igu yara culus tahay, ma isticmaali karo.
Laakiin wax allaala wixii caadadaada fududeynayo inay saani u timaado, xanuun la-aan ku timaado, caafimaad ku timaado, why not? Ya xataa colorkeeda gaduudkaaga dhigayo, sidaadana kuu fiicanba, sideedaba kuu fiican, why not? Insha Allah. Marka techniquegaa jiro idiin suurtagelinaya inaad aqbashaan, xataa aad dareeminina, like idinka soo boodin. Techniquega faahfaahinta idiin qaaskaa dhageysta. Caada sixis wanaagsan, insha Allah. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, caadada waa wax marmarka qaarkood markii dheef la bilaabo gadaal u gurto, qaas ahaan dheefaha anfaco. Marka haddii hore u imaanin, ha boodinina, insha Allah. Marka waa kaasaa, waa islaamaya, idinkuma dheeraanayo. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka raalli ahaada walaalaha messagada reebtay oon inta badan aanan markaa reebtaanba ka jawaabaynin, hadba sidaan qadka uu fadhiyo waaye. Xilliga aad aragtaan weekendka oo kale inaan messageyo badan soo gelinayo ama adeegyo badan, waa xilligaan fadhiyo. Haddaan kula shaqeeyo, gambarka soo jiido, wixii kuu soo galo adeega toosu doono. Wada hadalku waa wada hadal mar kale inoo suurtageli doono, insha Allah, oo su-aalaha iska soo diyaarsatay. Laakiin muhiim waa adeega kuu soo galo inaa ku dhaqaaqdo, because hadalku ha yaraadaa layidhi, hawsha ha badnaato. Howl badanaa dalbateen, qaas ahaan cashir bixintan. Marka insha Allah qolkaana fadhiyay leeyihiin gabdhuhu, caadada, ugxaanta, hormoonka, qolalkaas ka warqab, daily ila garo. Waxaan kasoo wada hadalna waa ogadeynana maleyna inay da-dana hayso. Marka daryeelka hala laba laabaa layiri, howshiisana Allah sahlo, aamiin. Feedbacka idinkaga baahanahay adeegyada insha Allah idiin suurtageliyey iyo in ma arkin oo continuously intaa qaadanayseen, sida xaalka gymka idin yahay, feedbackan ka rabaa. Weight losska gabdhihii bilaabay meesha idiin sii maraayo, pamperinka ama isqurxinta ama isnadiifinta gabdhihii bilaabay, insha Allah adinkana waa idinka rabaa. 2 weeks weightka gabdhaha ku jiro maxaa idin dhihi lahaa? As you guys know, xoogaa gadaal uga deg nafaqooyinka caadada keeno, because there's a possibility inuu Ilaahay kuu gunto. Marka taasna waa halkeedii. Arrinka kale, walaalaha safarka usii socdo, insha Allah afka inaa jug isku siina waaye. Dadka qaarkood meel laguma wada noolo. Marka soo dhawaada adinkani, insha Allah, haddaa wax u baabaahan tihiin. Waqtigana Allah noo barakeeyo, waqtigii baaba ciriiri iska. Bismillah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Topicyada ugu qaalisan waa ugxaanta, caadada, hormoonka iyo caafimaadka guud. I mean, topic kasta waa muhiim, laakiin waa lasii kala muhiimsan yahay, maadaama programka uu yahay total fertility support. Waxyaabaha fertilityga suurtageliyo aan safka hore keenayna, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah isiiyo. Dabcan gabar uurlena waa isticmaali kartaa nafaqadana hadda idiin wado, laakiin ka leexda. Raximada qaar waa highly sensitive, gadaal uga dega. I mean, ani mar walba waxaa idin dhahay, muraadkaaga haddaa heshid, qasab maaha inaad qaadatid wax walba oo dabiibka soo galo. Laakiin gabdhaha aan la raba inay qaataan waa gabdhaha ku raad joogo ama ku raad jiro inuu systemka isku saxo. So gabdhahaas ayaa howshooda aada u culus tahay. Laakiin mar walba ogaada, waxa kuu soo galo wuxuu kuu galayaa kaydka intiina memberka ah. Okay, YouTube-ka kusoo haray gabdhaha fadhiyo, adeegyada, adeega guud ah daraftaanka gelina. Anaa hob inaa fahmi kartiin. Intiina fahmi karto, commentka iigu qora, "Maama, waa fahmi karnaa," saan u ogaado. Haddaan xataa cod soo raacinin, dabcan anoo daalan waayo ama aanan hadli karin, saa u fahantaan oo uga sii faa'iidaysataan. Dadaalkaasna idinkugu badiyo oon moo upload idiin sameeyo, ka faa'iidayso. Marka commentka ku sabooda, "Maama, waa ka helnaa Amazonka," ama waa fahmi karnaa. Waa programka ka faa'iidayso dhan adinkaa iskale. Soo roor ka faa'iidaysa haddaan ku dhahane, calaamadda idin saara waa taqaaniin maleyna, bokiska iyo farta hoos fiirinaysa, sax? Astaan waaye. That means adeegan wuxuu wataa ama videogan wuxuu wataa adeeg. So saa u taabsato waxaan ka hadlaya haddaa fahantid, kabacdina aa uga gadata Amazon. Marka saas haddaa faa'iidadiina ku helaysiin, waa nilii badi lahaa, sax? So saasu fahma. Adinka memberkaane qolalkiini waaye. Haddaad YouTube-ka iga dhagaysanaysid, qolkaas tag markaan ku dhaho, then qolkaas tag, adeega yaallo halkaa ka raadraac, insha Allah. Marka moo adeeg inaa heshiin oo si guud iyo si gaarba loo faa'iidaysto waa jeclahay, laakiin waa inaa ismuujisaan, insha Allah.
Oo guuriyada walaalaha soo dirsaday oon weli u jawaabin, qolka koran ka fiiriya VIP da maanta waa idiin soo jawaabi doonaa. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Fadlan, waa farxad, laakiin ha iiga xumaanin on time haddaan kasoo jawaabin. Mararka qaar si toosaan uga soo jawaabaa because waqti ahaya waa fadhiyaa. Mararka qaarna qolka ma soo geli karo oo busy idiin aho, waa idiin adeegoya. Marka oo guuri oo guuri oo guuriya idin leeyahay, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adeegan saa idiin sheegaba, qolka 10 Years Younger oo codkana si toos uga dhageysanaysaan oo yaala, YouTube-kana darafta uga jira description boxka. Adeega caada sixistana qolka caada sixista faahfaahin idiin qaasaan idiin raacin doona insha Allah iyo sida loo isticmaalo. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum